Beryihii ama bilihii ugu dambeeyey, iminka muddo ilaa 2 bilood ku dhow, waxaa ka soconayay shaqaaqooyin laba beelood oo deegaanka ah oo degmadan Burco wada dega u dhexeeya. Weligeedna waa dhici jirtay, laakiin maaraynta iyo maamulka ayaa hadba waxay ku xidhan tahay sida loo bakhtiinayo mashaakilaadka dhaca. Soomaalida waxay ku mahmahdaa ninaan walaalkii Ilaahay u ceegin caana kama dharkoyn. Bada reer ee buulasha iyo berkadaa meel laga samey iyo geel baa halkan daaqaya isku haysta. Waxaa nin baa laga sheegay hashu hoosteedeen ninka weyn, cid baa la'diinoo weydi, cid xigaalna idiina, xadhigna idiina, gartiinana idin yahoonsiiso, idinku qasabta oo afkiiyo gacantaba ka shaqaysa ayaa weydin. Waxaad doontaan markaa waa samaynaysa. Waxaan se idiin sheegay labadiina reer, waxaan leeyahay intan mid ka xun oo aan godob lahayn oo gashi lahayn oo cawaaqibkiinna oo abaalmarintiinna ayaa heli doonta haddaa wanaag iyo talada iyo tolliimada iyo islaamnimada ku soo noqon weyda. Waxaa sharcigu bannaynaya oo diintu bannaynaya oo Ilaahay sharciyey labadaasoo kale hadday dagaalamaan in la dhex galo, hadday mididiido heshiiska iyo wanaagga in middaa la dilo laysugu tago. Alluhu wuxuu yidhi subxaana watacala: wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahum fain baqat ixdaahumaa cala alukhraa faqaatiluu alatii tabqii xataa tafiya ilaa amri illah. In laydin laayo way habboon tahay, wixii idin layn lahaa ayaa idinka hurda. Waxaanse idin leeyahay madaxweyne, waxaad fasax siisaa Habar Jeclo iyo Arabka Burcajo. Wallahi waa ka adag, khasab baanu nabad kaga dhalinay inaanu sankooda biyo ka waa ku filan. Mar waa xigaal, marna waa dad islaam, marna waa deriskii. Mid kasta oo Ilaahay raalli ka yahay waa ka gelayn. Gacan kulul bay u baahan yihin labada reer, muslax dambe iyo toliimo dambe iyo madaxu salaax dambe mid gacan kulul bay u baahan yihin. Waa in geela laga soo xareeyo, waa in cuqaasha laga xareeyo, waa in culimmada laga xareeyo, waa in baaxmushtarka laga xareeya, waa in gacan kulul lagu qabtaa geelooda. Wax allaale wixii ciidanee dhexina waa ina geeloodii adhigooda cunaan, waa in la kulayliyaa, la naaraa.